Wixii aan ani asaga wadaagne, marka dan kale uu leeyahay ma garanayo, like.
Aada u soo dhawo walaal, waad mahadsan tahay maadaama aad aqbashay inaan waraysigan kaa qaadno. Waxaad soo gelisay baraha bulshada muuqaal aad ku sheegayso in rikaato uu jiro, wiil Soomaaliyeed oo rikaata kugu haya. Wiilkaa rikaatada kugu haya aad sheegtay waa nin la wada garanayo. Arrintaasaan doonayna inaan wax kaa weydiino, maxaa ka jira? Bal soo dhawow.
Oo waan ku dhowahay walaalo. Arrinta waa arrin jirta.
Sax.
Ayaan dhaweyd ayaan soo geliyey muuqaal aaga hadlayo in hadda nin la wada garanayo, magaciisa lagu magacaabo Cabdi Ciise Cajuun, uu rikaatayga igu haysto. Sababtaan kaamirada soo hor fadhiistay, waxaan u sheegay ummadda, waxaan u malaynaya in la aaminayo.
Codka kor u qaad.
Hadda sidaas bay wax u jiraan. Marka waxaan ahay dhibane.
Sax, waa si wanaagsan walaal, waa run, waad ka hadashay, waad sheegtay, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay in wax la iska weydiiyo arrintan. Siday suuragal u noqotay? Maxay noqon kartaa rikaatadu isagu ku haystaa waqti xaadirkan? Hal iyo laba maxaad nooga sheegi kartaa adigu?
Walaalo, inankaasi waxaan ahay sheeko wadaag. Facebook baa friendska ahayn mise saaxiibo, sidaad wada garanaysaan. Soo marka labada qofood markay saaxiibo yihiin, waxaa dhex marayo xiriiri jacayl. Marka xiriirkii jacaylkiina dhex maray, waxbaa haddana isla wadaagnay. Wixii aan isla wadaagno igu rikaateynaya. Soo marka ani waxaan ahay qof dhibana ah. Walaalahay waxaa ka codsanayaa inay i caawiyaan.
Okay, in lagu caawiyaa ma xuma, laakiin waa in caawinta laftigeeda la qodobeeyaa. Okay, in lagu caawiyaa ma xuma, laakiin waa in caawinta laftigeeda la qodobeeyaa. Waxa weeye, bulshada Soomaaliyeed codkaaga waa wada maqlaysaa, muuqaalkaagana horey u aragtay. Dad badan baan aaminsanayn inay arrintaasi xaqiiqo tahay oo soo comment garaynaya inaad xilligan caan raadis tahay. Ma la odhan karaa adigu xataa caan raadis?
Maya, aniga caan raadis ma ahi. Ninkaas waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inay idiga qabato. Muuqaalkayga waad aragteen, hadda waa codkayga. Soo marka TikTokayga waxaa ku xiran 35,000 oo qofood. Soo marka caan raadis maahi, intaasaa igu filan.
Sax. Waxaan kuu rajeynayaa 350,000 inaad gaadho toddobaadkan soo socda, insha Allah. Waxa weeye inaan su-aashaydan doonaya hore ugu sii socdo. Waxaad sheegtay ninkani rikaatooyinku kugu haysto inuu kugu kalifay inaad fiidiyoyo usoo duubto, fiidiyodaas oo aan habdhaqankoodu wanaagsanayn, adigoo guurguuranaya oo gaadhigelaya oo marmarka qaar diracu kaasii dhacayo, haddana aad dadka usoo bandhigto. Muxuu isagu ka faa'iidayaa inuu fiidiyoyada noocaasa kugu khasbo, haddii aanu mar isaga kulahayn luuqa igu soo dir fiidiyoyo noocaasa inaad bulshada usoo dhigto? Muxuu ka faa'iidayaa? Maxaad soo odhan kartaa arrintaa?
Okay, ma doonayo walaa. Wuxuu iga rabo ani wuxuu rabaa inuu hade iceebeysto, ummadda dhan usoo bandhigo wixii aan ani asaga wadaagne. Marka dan kale uu leeyahay ma garanayo, laakiin waxaan u malaynayaa inuu rabo inuu fadeexaysto.